Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle haddaanu eegnana, waxaa ku nool magaaladaas laba gabdhood oo nolosha ku mataanoobay. Mar waa arday wax ka wada barta mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Jowhar, marna waa laba gabdhood oo ka wada shaqeeya qeybo ka tirsan magaalada Jowhar. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Faatima iyo Samsam, balse waxa ay ku midoobeen magacyadoodana ay ku soo koobeen Fatsam. Sheekada la xiriirta shaqadooda iyo waxbarashadooda waxaa inooga soo dirtay Jowhar wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool.
Faatimo iyo Zamzam waa laba gabdhood oo saaxiibo ah kuna nool Jowhar. Waxa ay labaduba jaamacad ka diyaariyaan kuliyadda Computer Science, waxaana ay wax ka bartaan mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Jowhar.
Saa ujeedaan, marna gelina waxaa baranaa oo jaamacada, heerka jaamacada hadda gaarnay, gelina ma waa shaqeynaa, gelina asxaabteena iyo ehelkeena la sheekeysana. Marka saa ujeedaan, alxamdulilah, Ilaah u mahad celinayna taas. Marka labaadna waalidiinteena heerkana soo gaaray. Waxbarashada waxaan joogaa heerka jaamacadeed, waxaan dhiganaa.
Waqtiyada qaar cashirka ayaan akhristaa, maadaama dad walbo ay jecel yihiin in ay wareegaan. Waxbarashada heerka aan ka taaganahay waxaa waaye jaamacadaan dhigtaani Plasma University.
Faatimo iyo Zamzam waxa ay la yimaadeen fikrad shaqo oo ay ku abuurayaan si ayan caqabad uga iman waxbarashadooda, waxaana ay Jowhar ka furteen xarun lagu qurxiyo dumarka laguna diyaariyo caruusadda. Waxa ay isu geeyeen xarfaha hore ee magacyadooda, waxaana goobta ay ugu magacdareen Fatsam, oo ah Faadumo loo geeyey Samsam. Howl maalmeedkooda caadiga ah ayay ku jiraan, waxaana ay qurxin ku wadaan mid ka mid ah macaamiishooda. Waa shaqo fudud, dumarkana ay aad u jecel yihiin in loo qabto, maadaama waxa ugu weyn ee dumarka agtooda ugu qiimaha badani ay tahay quruxda. Dhan walba ayay ka qurxiyeen. Ugu dambeynna waxa ay gabadhii ka soo saareen xurulceynu dunya.
Meeshaan haddaa taariikhdeeda kaaga sheekeeyo, waxaa la furay.
Faatima waxa ay iiga sheekaysay shaqooyinka ay qabtaan iyo taariikhda kooban oo ku saabsan goobtan.
Xaruntan waxaa ugu talagalnay isqurxin dumar. Magaceeda haddaa idiin sheego waa Fatson Beauty Salon. Waxaan ugu talagalnay marka gabar aroosad ay tahay, kow waxay ku fikiraysaa habkee isku qurxin kartaa. Marka waxaan ugu talagalnay maad aroos kaligiis xitaa maahin, waxaan kaloo qurxinaa gabdhaha xafladaha u socdo, waxaan kaloo qurxinaa maamooyinka la qaba, maadaama qurxinta ilaah qurux Ilaah uu ku siiyey, laakiin qurxinta kale oo waxaa jiro sida kale make upyada lagu qurxiyo timaha. Waxaan kale dhar waan kireynaa kulli. Dharka waa ka dharka waa subaacida. Waxaa jiro dhar kaleenta hidiyaha dhaqanka, saa ku arki doontaan. Mid waxaa jiro dhaantada ugu talagalnay ragga xitaa, maadaama ay dad badan ay soo codsadeen. Waa kana dharka hidiyaha dhaqanka ee dhaantada ragga, saa ujeedaan. Kan waa shaalkii madaxa kor laga saaranayay iyo suunkiisa iyo fanaanada cadda. Marka koofida ugu talagalnay inaan hore uu sii gelino, maadaama dhaqanka Soomaalida ay tahay. Dharkaan hidiyaha dhaqanka ah waxaa wataa fanaanad guduudan iyo khamaar guduudan iyo dhaantada ugu talagalnay ayagana gabdhaha waaye. Afar gabar malxiisad camal markii la sameynayo ayaa ugu talagalnay. Waxaa jiro dhar kaleento oo ka dugan oo dharka aroosanka sida malxiisadaasha loo gelinayo aroosada iyo malxiisada cagaaran ka dhiganaa. Kadib afar gabaraa jiro oo waxaan ku sameynaa kan gadaal daba soconayaan iyo wiilashii oo ayagana afar ah ayaan sameynaa.
Samsam waxay si gaara u qaabilsan tahay qurxinta dumarka, gaar ahaan qurxinta wejiga iyo timaha oo loo yaqaano make up. Waxa ay sharxaysaa waxa ay qabato.
Sida walaaleen hore noogu soo sheegay, aniga waxaa qaabilsanahay dhinaca make upka oo macnaha turukada.
Sida ogtihiin, gabdhaha talabaad badan ay sheegtaan, sida in guriga looga tago, marna la sameexeen inta loogu turkeeyo. Waxaa jiro make-up kala duwan, make-up xaflad lagu aadayo iyo make-up aroos oo kaleento, markii gabarta markii aroos tahay in loo sameeyo, iyo make-up caadi oo iska normal ahaa jirto. Marka maxay sida tinta iyo talxadaha loo saaro, sida tinta loo fooneeyo, tinta ay nooc loo saaro, macnaha loo fooneeyo, nafaqada la mariyo, maasha Allah. Iyo waxaa kaleento jirta talxadaha qaabka loo saaro, ay nooc oo fashion iyo waxay hadda soo baxbo.
Dumarka qurux waa u cudur. Cilaansaar ayaan qudhayda ka dalbaday saacado aan la joogo kadib, waxaana laygu bilaabay cilaansaar. Aniga oo caruus lee moodo ayaan arkay wax yar uun kadib, waxaana ay i tuseen gabdhahani inuu shaqeeyey fikirkoodii ahaa gelin in ay wax bartaan, gelinna shaqaystaan.
Cilaanka ay noocaa saaraa gabdhaha weliba see iga dalbadaan bacweynaha, khaliijka, cilaanka Suudaanta, Hindiga.
Shariif Mayow waxa ay u qaabilsan tahay qaybta cilaansaarka. Qurxin dabadeed sheekadan ayay iiga sheekaysay.
Mid kasii dambeysa say u qurux badan tahay aan u saaraa, ma in fikradeeda mid aan meel ka fiirsada xataa ma Ilaah igu soo rida, alxamdulilah. Marka nuuc weliba oo qurux badan oo maskaxdeeda kusoo dhacdo aa u saaraa. Aroosyaha waa u saarnaa, ayo nuuc aroosyaha intay noogu imaadaan aroosyaha waa u saaraa cilaanka iyo nuuca uu saaraa bacweyne. Haddee rabto khaliij waa u saarayaa, meel weliba waa u saaraa, xabadka, dusha, qoorta. Hadday dhahdo xataa micnaha lamaanahayga magaciisa igu qor hadday dhahdo xataa waa ugu qorayaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaya.
Nuxurka sheekada aan maanta idiin soo gudbiyey ayaa ah in haweenka marna ay shaqaysan karaan, marna ay wax baran karaan, ayna la jaan qaadi karaan dunida maanta. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.